Wasalaam alifa nuska walcibaadata iflan wahakada nujabaa, alifa nuska walcibaadata iflan wahakada nujaba. Wuxuu yidhi wuxuu bartay cibaadada iyo camalfalka iyo quruxda iyo wanaagga iyo sharaf samaynta isagoo dhallinyaro ah. Wahakada nujabaa, dadka fiicfiicanna saasaaba lagu yaqaanaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, dhaqanadiisii aada iyo aada u quruxda badnaa ee suubanaa ee dadka dhan islaamnimada jeclaysiiyey. Maxaa yeelay saxaabadu markay sheekaynahayaan waxay yidhaahdaan: waxaan ahaa thaalithu halaathatin fi lislaam, qofkii saddexaad soo islaamaan ahaa, waxaan ahaa ninkii afraad, waxaan ahaa ninkii toddobaad, waxaan ahaa ninkaas. Mar buu nebigu keligiis wax islaama ka jooga, soo ma ahan? Kabacdina caalamkii oo dhan buu wuxuu gaarsiiyey risaaladii uu xambaarsanaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaana keenaysa dhaqan wanaaggii nabigeena sala allahu wasalam caleyhi dadka uu kula dhaqmi jiray iyo ra'fadii iyo raxmadii iyo naxariistii. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Ilaahay uu kugu abuuray ayaad ugu jeclaysanaatay. Haddii aad ku qallafsanaan lahayd oo aad ku adkaan lahayd, lanfaduu min xawlika, way kaa kala yaaci lahaayeen oo dadka kula jooga, bal dad cusub inaan keetid u kaadiye, dadka kula joogaa kaa kala tegi lahaa. Oo dabciga nabiga calayhi salaatu wasalaam dabeecaddiisu aad bay u bannaanayd. Kazahri fii tarafin walbadri fii sharafin walbaxri fii karamin waddahri fii himam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii wanaagsanayd wuxuu ka dabeecad badnaa oo ka dabeecad weynaa adduunkan ummaddan ku nool oo dhan. Haddii dabeecaddooda meel la dhigo, nabiga dabeecaddiisaa ka badnayd calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam rag ninkii la ohan jiray Kacab ibnu Zuhayr nabiga ayuu wuxuu kusoo cayn jiray mararka qaar, gabay buu kusoo cayn jiray asaga nin walaalkiiya, asagaa iyo ninkaa walaalkiiya. Marka nebigu wuxuu yidhi: meesha lagu arkaa lagu dilo. Maalintii dambuu suu u socday ayuu asagoo socday inuu soo islaamo, islaamnimada qaato, meel la gala markii la waayo, axradii nebigu qabsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu waatuu yidhi: umbi'tu ana rasuula Allahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Waxaa la ii sheegay nebigu inuu hanjabay, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga filan karaa buu yidhi in uu cafiyaa laga filan karaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaagiisii, fiicnaantiisii, wixiisii oo dhan, nidaamkiisoo dhan buu garanhaya. Tani iyo xilligii hore oo la yaraa iyo jaahiliyadii kulli uu garanhayay, waxaasoo dhan buu yaqaanaa. Saasaa la ii sheegay. Waqaala kullu khaliilin kuntu aamuluhu laa ulhiyanaka inii canka mashquul. Markaa maanta waxaa igu dhacday buu yidhi, nin kasta aan isiraahda ninkan waa saaxiib ku dhowow, wuxuu leeyahay buu yidhi, warniyow mashquul baan ahay, waxba waqtigayaana kaa dhumin buu yidhi. Marka nabigu markuu soo hor istaagay.